Kulan wacan oo wanaagsana saaxiibada caalamka, isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal horle. Qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha awoodda loo ogolaadana waxaa ka mid ah dab xoogan oo ka kacay isbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho. Cad oo sheegay sababta loo xoreyn waayey dhulka beesha Murursade. Dowladda Mareykanka oo qirtay arrin xasaasi ah oo ku saabsan Soomaaliya, iyo weliba sidoo kale shil hordhaca oo madaxda golaha wadatashiga oo ka furmay Baydhaba. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa hadduu Allaha awoodda la ogolaado. Soo dhawaada, muuqaalka sii sheegareeya. Haddii tahay markii ugu horreysay soo booqatana, subscribe dhawo, gambalkana furo. Ku mahadsanidin. Aynu ku bilownay, dab xoogan ayaa goordhoweyd ka kacay qeybo ka mid ah isbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho, ayada oo ururo cirka isku shareertay si weyn looga arkayay meelo ka mid ah caasimadda. Wararka hordhaca ah ee laga helayo dabka xoogan ee ka kacay isbitaalka Martini oo ay maamusho dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan inay sababtay mid ka mid ah haamaha lagu keediyo oksijiinka ee isbitaalka oo qaraxday. Agaasimaha isbitaalka Martini, Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Axmed Jalaaludiin, oo qoraal kooban kusoo qoray bartiisa Facebook ayaa waxa uu dalbaday in si deg deg ah loogu soo gurmado. "Fadlan dabdamis deg deg ah noo waca, isbitaalka Martini wuu gubanayaa," ayuu ku yiri qoraalkiisa. "Fadlan naga soo gaara, isbitaalka wuu gubanayaa." Uuro madow oo ka baxaysa isbitaalka ayaa cirka isku shareertay sida lagu arkayo sawiro laga soo qaaday goobta. Wararka ayaa intaasi kusii daraya inay socdaan dadaalo ku aadan sidii loo damin lahaa dabkaasi, waxaana islamarkaa goobta gaaray gurmad loogu talagalay inay dabka damiyaan. Dhanka kale, guddoomiyaha odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye, Nabadoon Maxamed Xasan Xaad, ayaa caddeeyey in deegaanada ay beeshiisu ka degto gobolada Hiiraan iyo Galgaduud aysan ku jirin taako xora oo dhammaan dhulkii beesha oo weli gacanta uga jiro kooxda Al-Shabaab. Nabadoon Xaad ayaa sidoo kale sheegay in cunaqabatayntii ay dowladdu saartay laga qaaday dadka deegaanada iyo degmooyinka ay Al-Shabaab ka joogaan Galmudug. Wuxuu sheegay in qorshihii lagu cunaqabateeyey dadka ku nool dhulka uu Shabaab jooga uu ahaa qorshe khaldan, islamarkaana uu Madaxweyne Xasan Sheekh amray in cunaqabateynta laga qaado dadka degan Ceelbuur iyo deegaanada la midka. Nabadoonka oo waraysigan siiyey wariye lagu magacaabo Maxamed Cali Farcade ayaa la weydiiyey sababta uu Murursade dhulkiisa uu xoreysin la-yahay Al-Shabaab si lamid ah beelaha kale. Wuxuuna Nabadoon Xaad ku jawaabay: "Dowladda ayaa hogaamineysa qorshaha dagaal ee dalka lagu xoreynayo Al-Shabaab. Meelna waa lagu kormaray, meelna qaar dib ayaa loo dhigay. Dhulka Murursade deegaan taako aysan Al-Shabaab joogin ma jirto. Sidaas darteed dadku ma dagaalami karaan oo cadowgii ayaa dul jooga." Mar la weydiiyey sababta ciidankii furimaha jiray ay dib ugu soo celiyeen Muqdisho, ayuu ku dooday in hadda ag ciidankii dib ugu celiyeen furimaha, islamarkaana uu socdo qorshe lagu xoreyn dhulka uu Shabaab haysto oo dhowaan bilaabanaya. Waxaana loo sheegay in dagaal la qaadiyo. Ciidanka Murursade ee Muqdisho jooga waxay baxayaan beri. Inta badan ciidankii beesha furimaha ayuu jiraa, laakiin kuwii Muqdisho u yimid inay amniga shirka sugaan ayaa hadda baxaya, ayuu yidhi Nabadoon Maxamed Xasan Xaad, oo intaas kusii daray: "Annaga beelaha kale waa ka duwannahay. Dhulkeennii waxaa haysta Shabaab, taako xor ah kuma jirto dhulka Murursade. Ciidankeenu meel uu ku hakad ma jiro. Waxay kala joogaan Maxaas, Guriceel, Dhuusamareeb iyo Aadan Yabaal. Duruuftaasi waxay keentay in ciidanka beesha Murursade ay gurguraan. Waa rag aan dhulkoodii joogin," ayuu yidhi. Nabadoonka ayaa sheegay in hadda dadka ku nool dhulka Shabaab haysto laga qaaday cunaqabatayntii, isagoo ku dooday in markii horeba lagu khaldoomay tallaabadaasi. In raashinka laga joojiyo dad deegaan ah oo meel degan waxay ahayd tallaabo khaldan, waana la noqday hadda, inkastoo go-aankaasi cidda qaadatay aanan caddayn karin, laakiin hadda madaxweynaha ayaa fasaxay, sahayda waa loo geeyaa dadka ku nool Ceelbuur iyo deegaanada kale, ayuu yidhi Nabadoon Xaad. Sidoo kale gudoomiye Xaad ayaa si qoro dheer uga hadlay shirkii beesha Murursade ee Muqdisho ka socday muddo 4 maalmood ah, isagoo sheegay in lagu go-aamiyey qodobo ay ka mid tahay in Murursaday shiro sanadkii hal mar si loo xoojiyo midnimada beesha. Dhan kale, dowladda Mareykanka ayaa warbixin cusub ka soo saartay duqeymaha ay ka fuliso gudaha Soomaaliya, gaar ahaan khasaaraha kasoo gaaro dadka rayidka ee aan waxba galabsan. Warbixintan oo si gaar ah usoo baxday taliska militariga Mareykanka ee qaaradda Afrika ayaa waxaa lagu faahfaahiyey khasaaraha shacabka kasoo gaaray duqeymaha ay 3dii bilood ee ugu dambeysay ka fuliyeen koonfurta iyo bartamaha waddanka Soomaaliya. Africom ayaa shaaca ka qaaday inay heshay laba warbixinood oo dhaawac rayid ah oo dhacay Sebtembar 23, 2022 iyo Oktoobar 1, 2022dii, sida lagu sheegay bayaanka.
Qirashada Mareykanka ee waxyeeleynta dadka shacabka ayaa kusoo aadeyso xilli ay diyaaradaha dagaalka ee waddankaasi ay haatan kordhiyeen weerarada Soomaaliya, si oo badi lagu beegsado xubnaha iyo saraakiisha sarsare ee kooxda Al-Shabaab. Mareykanka ayaa soo saarista warbixinada ka hadlay khasaaraha rayidka bilaabay Abriil 2020-kii, waana warbixintii 12aad ee uu Mareykanka ku shaacinayo khasaaraha shacabka. Warbixinadan ayaa sidoo kale qeyb ka ah ballanqaadka taliska Africom ee hufnaanta iyo isla xisaabtanka, sida lagu yiri bayaanka kasoo baxay militariga Mareykanka. Taliska Africom wuxuu intaasi kusii daray inay halkooda ay kasii wadi doonaan dadaalka, iyada oo la ilaalinayo badqabka dadka shacabka ee Soomaaliyeed. Talisku waxa uu sii wadi doonaa ilaalinta badqabka rayidka, wuxuuna sameyn doonaa dib u eegista iyo qiimeynta warbixin kasta oo ku saabsan waxyeelada shacabka, ayaa lagu yiri. Si kastaba, Mareykanka ayaa ka mid ah dalalka dhanka militari ka caawiya dowladda federaalka Soomaaliya, wuxuuna ka qayb qaataa dagaalada lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Dhan kale, shir hordhac u ah ajendayaasha madasha wadatashiga qaranka ayaa maanta ka furmay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Shirkan oo uu furay xogayaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Abuukar Subayr ayaa waxaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka dalka oo qeyb ka ah ajendayaasha shirka madaxa madasha wadatashiga qaranka. 14-ka bishan ayaa lagu wadaa in magaalada Baydhabo uu ka furmo shirka madasha wadatashiga qaranka, kaasi oo ay ka qaybgalayaan madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka. Shirka madaxda dowladda federaalka iyo maamulada ayaa waxaa looga hadli doonaa dhamaystirka nidaamka federaalka iyo arrimo kale oo muhiim ah oo ay qeyb ka tahay tabashada maamulka Puntland. Dabaqaayada sanadkii hore ayay ahayd markii golaha wadatashiga qaran uu yeeshay shirkiisii afraad, kaasi oo laga soo saaray go-aano ay qaarkood ka hortimid dowlad goboleedka Puntland. Golaha wadatashiga qaran ayaa xilligaasi kulankooda uga dooday asteynta awoodaha ee xiriirka dowladda, hanaanka federaaliyiinta, garsoorka, amniga, dagaalka Shabaab iyo arrimo kale. War murtiyeed ka kooban shan qodob oo kasoo baxay shirkaasi ayaa waxaa laba ka mid ah iska diiday Puntland, taasi oo lagu caddeeyey war-saxaafadeed kasoo baxay. Labadaasi qodob ayaa waxay kala ahaayeen asteynta hanaanka federaaliyiinta garsoorka oo Puntland ay diiday in garsoorka la federaaleeyo, iyo qodobka kale ee ah asteynta awoodaha heerarka oo ay sidoo kale Puntland iska diiday inay sixido. Shirka golaha wadatashiga qaran ayaa kusoo aadaya xilli xasaasi ah oo dalku ku jiro marxalad dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab, ayna usii dheer tahay xaalado siyaasadeed oo taagan iyo sidoo kale abaaro baasan oo weli ka jira dalka. Daawadayaal, muuqaalkiina intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkana muuqaal xiga intaan kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.